Qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku nool magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Togwajaale oo telefishinka caalamiga Kalsan uu maanta mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan heshiiska saddex geesoodka ee xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World iyo dalkaasi Itoobiya, iyagoo taageeray heshiiskaasi islamarkaasina jawaabo kala duwan ka bixiyey hadallada ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim, magacaygu waa Cabdiraxmaan Saliimaan Wirax. Haddii aan ka hadlo heshiiska ay la gashay Somaliland shirkadda DP World, aad ayaan u soo dhaweynaa haddaan nahay dadka ku nool magaalada Togwajaale iyo reer Somalilandba. Ninkan iska ciyaya Xamar jooga ee yidhi heshiiska DP World Somaliland waxba kama geli karta, heshiis annaga aana la soo marin.
Waxaan ka salaamayaa Somaliland dhammaantood baan ka salaamayaa. Anigu maanta ra'yiga Somaliland ay qabto waxaan ku biirinayaa Xamar, dowladda Xamar ee maanta sida gardarrada Somaliland ugu soo xadgudubtay, iyagoo waxa ugu dhibaatada inoo geysteen maanta aanan raadkaygu nagu sii muuqdo, iyagoo le maanta.
Hadalkaa Soomaaliya ka soo yeedhay waxaan leeyahay, ninbaa gabyey wuxuu yidhi: hub haddaad helaysiya barbaar halabsatoo fuushaa, mar horaad u heensayn lahayd howlyaraan subaxee, waa tii lagaa hiray adoo qaba hamuuntii. Hubse haddaad helaysiya barbaar halabsatoo fuushaa, mar horaad u heensayn lahayd. Waryaal aan kala qooma la'aan, taa aan kala qooma la'aan, hadalkaa la iska ilaawo. Koonfuri madaxweyne leedahay, Somalilandna madaxweyne leedahay, laba dalbay ahaayeen, sidooda isugu tageen iskooda dhibaato dhex martay oo koonfuri keentayna waa lagu kala tegey.
Waxaan fikradeeda ka dhiibay aan ka hadlayaa hadallada ka soo yeedhaya koonfurta. Annaga waxaan leenahay no Muqdisho. Muqdisho halkan wax arrin lagu haynaa ma jirto. Wax kastoo xukuumaddeedu go'aamisanay waanu aqbalsannahay, waxaanu taageeraynaa.
Waxaanu taageeraynaa go'aankayagii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray, dekadda Berbere ka soo saaray baynu taageeraynaa. Go'aanka iyagu Farmaajo mid aan ka noqonayno maaha. Farmaajo, annaga raggayagii baad iyaad madhisay, adeerkaa raggayagii buu mariyey.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne, adiga oo lagugu ilaaliyo kontiinar oo ay ku ilaaliyaan ciidamo shisheeye oo lagagu soo doortay qolyar oo ay ku soo doorteen 300 oo cod, madaxweynaha 3000 oo cod soo doorteen ee babliga lagu soo doortay, inaad ku dacatid oo adiga oo xarbiya aad sii tiidha maaha. Shirkadda dekada Berberaad ee shirkadda DP World iyo Itoobiya Soomaaliya ku hagaajiyay saddex geesoodka ana hawl adiga kuu taalama. Intaad ka talisa dekada Berberaad, ka tali Soomaaliya iyo Muqdisho ninka ka xun.
Waxaan ku idhi dowladda Somaliland cidna ma daba fadhido, cidna kama haybaysanayso. Itoobiya iyo dowladda BL iyo Imaaraadka raalli baanu ka nahay. Ciddii hoos hor taagtana iyadaa ka jawaabi doonta.
Saxda Somaliland qadiyadaad gaadheen hore ha u socoto, dib yaa u noqon. Soomaad garan. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland ee shalay kolkii la dagaalamayey waa la yaraa, maantana dalku wuu buuxaa. Soomaad garan, ciidan iyo qaranba quwad israacsan baan nahay. Hawadeeda kii soo galaa jahaduu doonaha jooge baadadkaanu ka gubanaa anagu waxay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeye dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee aanu doorannay baa u idman oonu u idmannay wixii horumarinta dalka ee uu noo keeno oonu ku taageersannahay. Cidduu doonaha la soo galay, midna aniga dhibiba iguma hayso. Ninka gurigiisu gubanayo ee taangigaana soom lagu ilaalinayo ee isagii aan Banaadir wada xukumin, wuxuu horta igu soo hanqaltaago mama shuhaysanaya isaga taa, oo wuxuu iga soo gaadhaaba majaa tiisa gudihiisa migaantii nuurta yaa ta kala nuurtaa layidhi. Aqalkiisa markuu dhisto ha soo hanqaltaago, hay soo gaadho, laakiin maanta meelba ma wada marayno.
Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliya, anigu waxaan ka soo jeedaa Kililka Shanaad Itoobiya, dowladda Itoobiya. Somalilandna waan ka soo jeedaa. Labadaa calan baan iftiinka ugu jecelahay. Waan ku raacsanahay maxay taheen DPL, shirkadda DPL go'aankay la qaateen. Yaa waan ku raacsanahay, waan ku raacsanahay. Soomaaliyana waxaan leeyahay walaalayaal, xaasidnimada iska daaya si aad meel u gaadhaan. Yaa aad baan idiin salaamaya, laakiin iska daaya xaasidnimada. Xaasidnimadu ma fiicna, meel gaari maysaan. Si aad meel u gaadhaan, ilaa maalintaan caqlaystay ilaa maalinkaa maanta meel waad gaadhi laadi. Si aad meel u gaadhaan iska daaya xaasidnimada. Farmaajana waxaan leeyahay halkuu adeerkaa maray ha marin, halkii adeerkaa maray ha marin. Anu naag daaroodaan ahay, ha marin halkuu adeerkaa maray. Sheekaan ku qaatay, carruur baan ahaa.
Somaliland aad baan u jecelnahay, niman iyo haweenba waanu u taaganahay. Ninkii Xamar doonaya ha raaco, uma diyaar nihin. Waddanka Somaliland ha jiro, ha joogo, waa waddan la aqoonsan yahay. Muuse waa mid soo baxay oo dalka mudankii soo baxay weeye, midhihii dalka weeyaan, midnimadii dalka.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.